Shir looga hadlayo hanaanka dib u eegista dastuurka ah ee dalka uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waata wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirka looga hadlayo hanaanka dib u eegista dastuurka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ay ujeedkiisu uu ahaa in ay isku bartaan guddiyada arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo heer madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dowlad, iyada oo xukuumadan ay ku qoonsadeen miisaaniyadda howsha lagu dhammaystirayo. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.